Hay'adda shaqaalaha dowladdu muddoba waxay waday hawl ay ku horumarinayso kuna tayeynayso tayada shaqaalaha dowladda, taasoo ka mid ah howlaha reformka ee hay'adda shaqaaluhu ay muddada dheer soo waday. Hawshaasu iminka waxaa ku jira waxyaabaha la qabanayo waxaa ka mid ah in shaqaalaha la ogaado tiradooda iyo tayadooda, taasoo laga bilaabay iminka caasimadda oo bishan horraanteedii la qabtay, agaasimayaasha guud oo dhan la isugu yeedhay, oo wasaarad walba hawshaas ay agaasimayaasha guud lagala soo shiray. Waxaa jira mid kale oo gobollada ka dhacaya oo gobol kasta iyo isduwayaasha oo dhan iyadana lagu wargelinayo in hawsha tirinta iyo tayanta shaqaaluhu ay iminka dhowaan bilaabmi doonto. Wacyigelintaasoo iminka aanu ka soo qabanay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, gobolkan Awdalna uu yahay kii saddexaad, ayaanu wafdigaygan iminka halkan maraya aanu u soconnaa. Howlaha faahfaahintoodana waxaa inoo faahfaahin doonaa agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubinta guddida hay'adda shaqaalaha oo halkan jooga iyagana iminka kurejiya.
Haddaan idinka warranno, socdaalka iyagu wuxuu daranaa haddaanu nahay hay'adda shaqaalaha. Beryahan waxaad maqlayseen, saxaafadda kala socoteen, reform waxa la yihahdo shaqaalaha dowladda lagu samaynayo. Siyaasadda dowladda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxay wadaa dardargelin iyo dib u dhis shaqaalaha dowladda Somaliland. Annagoo hay'addii shaqaalaha u qaabilsan siyaasadda dowladda oo hawshii annagu aanu nahay fuliyayaashii, waxaanu wadnaa tayeynta iyo koruqaadista shaqaalaha dowladda. Taa macnaheedu ah aqoonta shaqaalaha in la dhiso. Waxaa jira dad shaqaale ah oo laga yaabo inaan laguba shaqaaleyn aqoon ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin baaba dhici karta shaqaalaheena inay ku jirto. Waxaa siyaasaddu tahay qof kastoo shaqaale dowladda meeshuu fadhiyo siduu uga midha dhaliyo in aqoonteeda, aqoonta uu leeyahay meesha ku fadhiyo lagu tababaro, korna loogu qaado. Waxaa soo socota, haddii laha idmo, mashruuc kale oo ah si aynu shaqaalaha dhabta loo ogaan lahaa. Hadda tani waa wacyigelin, gobolladoo dhan bay maraysaa wacyigelintaasi. Hadda Hargeysa iyo Berberaanu soo marnay, Awdal gobolkii saddexaad bay noqotay. Muhiimadda qura ee hadda meesha ku jirtaa waxa weeye oo aanu isuduwayaasha gobolka iyo barasaabka iyo dowladdaba aanu u sheeganaa ama ka codsananaa shaqaalaha dhabtaha ee gobolka ka jira in la ogaado. Taa markaynu helaynu samayn karnaa, u gudbi karnaa tayeyntii iyo waxutarkii shaqaalaha dowladda. Muhiimaddaan u soconay taa weeye. Waxaan salaamayaa barasaabka iyo maamulka gobolka oo si fiican noo soo dhoweeyey, si fiican noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Halkan runtii waxaan aad ugu soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya xubinta commissionka ah, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta kale ee la socda. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Awdal ee goobta joogta iyo wariyaashaba. Salaan kadib, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa howlgalkan firfircoonida iyo kartida leh ee hay'adda shaqaaluhu bilowday, oo maanta sida uu agaasimaha guud inoo sheegay ah wacyigelinta, in la wacyigeliyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ee gobolka Awdal ee ka mas'uulka ah shaqaalaha intooda joogta iyo inta maqanba. Waxaa weeye hawshan runtii waxaa ka muuqataa dadaal baa ka muuqata. Waxaan rajeynaynaa inay tahay hawl firfircooni uu la yimi guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee da-da yar reer Awdal ee maanta hay'adda haya, Sharmaake Geele. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waan dareemaynay, waana wax runtii ay u dhutiyayaan hay'adaha dowladdu shaqaale magacaaban oo qoran, mushaharkana qaataan, goobaha xafiisyadana joogin. Waa laga helaya xafiis walba, kayaga ka bilow ilaa kan uga hooseeya waa laga helaya dad mushaharka un u soo xaadira laakiin aan qaadan. Waan ku celinayaa, kayaga ha laga bilaabo, waad helaysaan. Marka waxaan rajeynaynaa in qarankani in dadka u shaqeynaya noqdaan dad tayo leh, gobolkan dadka u shaqeynayaan ay noqdaan dad tayo leh oo shaqadooda ku filan, oo xafiisyada ay u shaqeynayaan jooga oo xalaalaysta mushaharkooda oo shaqada u qabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobol ahaana runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana farxad bay noo tahay. Kusoo dhawaada shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha gobolkan. Waxaan leeyahay, waxaa lainooga baahan yahay inaynu ka leexano eexda, sida iminka hay-adda shaqaalaha dawladdu u shaqeynayso inaynu u shaqeyno, aynu eexda, qof nacayb, qof nacaybka, qof shaqeynayo aanaynu jeclayn ugu dhici karta inuu jire, taana inaynu ka leexano qof jeclaysi iyo qof nacabaysi, oo aanu si cadaalad oo Ilaahay og yahay qofkaad necab tahay iyo qofkaad jeceshahay aad ugu garsoorto. Taasi aynu idin farayaa. Wacyigelin kadib kolley waxaan rajeynayaa hay-addu inay soo faragelin doonto xafiis walba oo la iman doono. Marka wada shaqeyn wanaagsan.